Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda tan iyo munaasabadda tan kelmad yar oo kaftana. Digreetadii hore ee Maxamuud Cismaan, Jenaraal Maxamuud Cismaan, lagaga qaaday xilkii uu u hayey BSF, markii ay soo baxday, hadalladii ay saxaafaddu aad u buunbuuniyeen waxaa ka mid ahaa kelmad aan idhi: "Agtayda ama agtayada jixinjixi ma yaallo." Arrintaa weli meeshaydii baan degganahay. Waxaannu leennahay jixinjix ma yaallo agtayada. Annagu waxaannu ku shaqaynaa hal system, waxaannu nahay dawlad, waxaannu fulinaa amarka madaxweynaha. Digreetadaa maalintaa soo baxday oo madaxweynuhu uu xilka kaga qaaday Jenaraal Maxamuud waxay ahayd inay fusho. Waxa aan ka hadlayna inay fushay ahayd. Waxaa ka dambaysay digreeto dambe oo uu madaxweynuhu xil ugu magacaabay Maxamuud. Iyadana waxaannu taagannahay jixinjix agtayada ma yaallo, iyadana waa inay fushaa. Aad baan u mahadsantihiin bahda meediyaha iyo dhammaan kulli, aad baan idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama guddi la magacaabay oo dadkii dhibaatada gaartay hawshaas.
Waxaa naga joojiye, joojiye, qaada, qaada oo naga daaya. Su'aala ma jiraan, naga daaya su'aala, iyada ka dhex gurta. Maantoo kale waa maalin farxadeed, maalin su'aal maaha. Haa, war ma jiro hadal, ma jiro hadal, ma jiro, naga daaya. Waxay hadal iga soo dhacay waxbay raadinayeen.